Adduunka maanta aynu ku nool nahay, shidaal iyo haddii dhaqaale laga samayn jiray, ogaada, ganacsiga adduunka number one waxaa caawa ah dalxiiska. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahad celiyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgeliyey dalxiiska Soomaaliyeed, qayb weynna ka qaatay. Haddii aysan iyaga ahaan lahaynna, caawa waxa aan soo bandhigayna ama ay ahaan lahayd riyo. Oo ugu horeeyo walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo halkan inala fadhiya, oo go'aansaday in hantidiisa uu geliyo dalka si uu u muujiyo quruxda dalkeena uu leeyahay.
Dalka soo gelaya ee imaanaya ee u imaanaya danaha kala duwan in adeega fiisada ay ku heli karaan si fudud, gaar ahaan ay ka heli karaan xuduudaha dalka. Waxaan ka shaqaynay in dalka loo sameeyo, la soo gaarsiiyo standardka caalamiga ah ee dalkugalka, sida stiikarka iyo qalabka kale ee saacida.
Waxaan rabaa wax yar inaan dib idin u milciyo. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta horeyntii sanadkan waxay ka qayb gashay bisha Janaayo 6deedii 2020-ka safarka shirweynihii loo qabtay safarka iyo dalxiiska. Shirweynahaasi wasaaradda waxay ku soo bandhigtay waxqabadkeeda, kadibna waxaan guddoonsiinay minxo xaj ah dhowr dhalinyaro ah oo hadda caawa aan u malaynaya inay halkan nala joogaan. Dhallinyaradaas waxaa ka mid ahaa Soodo Axmed Maxamed, Subayr Maxamed Cabdikariim, Shucayb Cabdi Cabdulle iyo Mawliid Cali Duqow. Mawliid, sidaad la socotaan, waa nin dhallinyaro ah oo dhammeeyey jaamacadaha dalka, haddana sii wada darajadii labaad ee masterka. Mawliid, sidaa la socotaan, waa dhallinyarada baayaha gaarka ah qabo. Wasaaradda waxay u ballan qaaday asaga iyo qofkii wadi lahaa inay xaj siiso. Mawliid hadduu maqlayo, waa salaamaya.
Marka u horreysa inaanu u mahad celinno hay-adihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhallinyaradii sida volunteerka ku shaqaynayey ee nagala qayb qaatay labadaa maalmood wixii dhacay. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu safarada gudaha oo markaa aan la sheegin specifically qofku meeshu u socdo ay sidan oo kale u kala doortaan. Waxaan tigidhka u tababargaraynayaa oo ugu darayaa inta ka dhiman wiilkii hore u doortay inuu Naasa Hablood Hargeysa soo arko ee hadda helay Koonfur Galbeed. Hadduu weli danaynayo inuu Somaliland aado, tigidhka inta ka dhiman anaa ugu darayo.